Dadka deegaanku inay shir wada qabsadaan oo ay magaranaysaa aqdaada iyaga dhexdooda yaalla isweydiiyaan waa wax meesha ku jira. Shirarkaasi waa run, waa jiraan. Inta badan qurba joogta iyo qolqol joogtaba waxbay iska weydiiyeen, muddo badanna shirarkaas waa soo jiitamayeen. Muhiimadda iyo waxa ugu weyn oo shirarkaasi kolley itijaha ay qaadanayaanna waa mandaqada iyo dadka deegaanku inay wax iska weydiiyaan waxa iyaga dhexdooda yaalla. Shirarkaasi waa jiraan. Guddiyada wada iyo guud ahaan ama North America ha joogaan ama dalka ha joogaanna, waxay kolley aniga Suldaan Maxamed ahaan xidhiidha ila soo sameeyeen. Shirarkaana waa soo dhoweynay in dadka mandaqadu ama magaca Warsangeli uu shiro oo wax isla weydiiyaana. Annagu haddaan mustambeedkii dhaqanka nahay waa soo dhoweynayaa, anigoo afka ismada dhaqanka ku hadlaya iyo anoo kayga ku hadlayaba, in la shiraa oo Warsangeli uu shir yeeshaa waa waxa ugu habboon aan odhan karo waqtiga kan taagan, waa waqtigii la joogi lahaa. Marka Soomaalidan hore wuxuu tiri: "Talo nin leh ayaa u galgasha, tolna u ergoodaa." Taladaas innagayna dhex taallaa haddaan nahay dadka deegaanka ama mandaqada Warsangeli. Innagaana tolo ah inaynu ergoonno oo ka shaqayno oo aynu baariknaa waa wax loo baahan yahay.